Kusoo dhawaada barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waxaa martiino ah Doni B. Doni B, soo dhow walaa qaali.
Waa dhawahay, brother Cabdishaaq, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan fanskeyga iyo Soomaaliya oo dhan. Waa dhawahay, brother.
Aadan unoo kaa qaadna, walaa qaali. Doni B, su-aasha ugu horeysan jeclaan inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, magacaaga caadiga ah waa maxay? Macnaha ma noo sheegi kartaa? Dadka badanaa inay Doni B ku yaqaan laga yaaba, amba dadka aba kamid ahay. Marka magacaaga caadigii waa maxay?
Okay, magacayga saxda ah waa Cisadiin Jamaaldiin. Magacan kale waxaan ku sameeyaa musicada, waa stage name un, laakiin magacayga saxda waa Cisadiin Jamaaldiin.
Sax, okay, waa gartay. Doni B, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, goormo ayaad fanka bilowday? Sababtoo ah anigu waan xasuustaa meelaha 2013-ka malaa mise 2012-kii hees adiga iyo Liil Baliil, ma garanaysaa, markii aan ku arkay taasi ahayd. Marka adigu xilligaad bilowday goorma ahayd laakiinse?
Waxaan bilaabay 2012-kii, heestii She Calls Me, ama dadka qaar waxay u yaqaanaan waxay joogtaa Minnesota, yeah.
Ha, She Calls Me, Liil Baliil, waxaa Minnesota, okay.
Igu horeysay.
Taasa markaa Ugu horreysay adiga?
Okay, taasaa igu horeysay. Debutkeyga ahayd igu horeysay, balse laakiin Baliil 11kii uu sameyn jiray xogoo iga horeeyay wax yar.
Ta kale ku weydiin lahaa waxa weeyaan, Doni B, Ramadaanta ka waran? Macnaha ma waxaa tahay dadka ooma mise waxaa tahay dadka gaajooda? Macnaha dadkee tahay adugu?
Wallaahi Cabdisaaq brother, marba waxay ku xiran tahay soonka xilliguu kusoo aado. Mar wuxuu kusoo aadi karaa xilli qabow ah, aadna haddii maantao dhan aad soomanta aadan dareemin oon ama gaajo iyo waxba aadan dareemin. Marna kuleel uu kusoo aadi karaa, marba waa si. Laakiin badanaa aniga soonka annaga halkeena Kenya oo kale wuxuu kusoo aadaa marmar qabow inta badan. Marka gaajo saas la dareemo ma jirto, laakiin qofka hadduu banaanka aado laakiin shaqeeyo oo kaleeto socdo wuu dareemaya. Laakiin waa Ramadaan, gaajo waa lama huraan, waa loo baahan yahay, sababtoo ajirka ku jira ka weyn iyo waxyaalaha wanaaga ku jiro.
Sax, waa runtaa, been maa taasi. Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira application yidhaha TikTok. Badanaana iminka heesaa soo baxa TikTok baa qaxaysa, manaa marka laga soo tego dee inuu qof share gareeyo ama qof reaction ka bixiyo. Marka adu Doni B ahaan maxaad ka aaminsan tahay TikTok?
TikTok wallaahi, inkastoo aniga aanan lahayn one mid aanan sameysan, laakiin TikTok run ahaantii waa aalad loo isticmaali karo dhan walba, si walba loo isticmaali karaa, si wanaagsan iyo si qaldan oo qofka ceebeyn karta. Waxaa loo isticmaali karaa si wanaagsan oo qofka fariin uu kusoo gudbin karo. Dhan walba waa loo isticmaali karaa. Adiga xataa Cabdirasaaqa waa taqaanaa oo waa la socotaa. Marka koleyto qofkay ku xiran tahay, laakiin siduu u isticmaalayo.
Sax, waan fahanay. Anu hadda Cabdisaaq ay waxaan kula telin lahaa inaad TikTok samaysatid, sababtoo ah muusigaaga ayaad macnaha dee kusoo bandhigi kartaa. Macnaha waan kugula telin lahaa, kulli faniskaaga way jeclaan lahaayeen.
Aada weyn, thank you brother. Sababto asxaabtida kamid tahay, asxaabtida sidoo kale waxay yidhahdaan mar walba TikTok sameyso, aan waxyaalo badan sameyso, social media badan. Waa ku mahadsantahay brother, thank you.
Ta kaleen ku weydiinaya waxa weeyaan, kolley YouTube-ka idinkaa nagaga soo horreeyay marka la laadiyay dhanka heesaha iyo waxaas, sababtoo ah xilligaa idinku had YouTube wax soo dhigi jirtaan, anagu YouTube maana garanayn. Marka adiga haddii Doni B ahaan lagu weydiiyo, waagaa ma islahay youtubero Soomaalida arkayo macnaha waxyaabo kale ka hadlaya ama barnaamijyo kale ka sheekeynaya, macnaha xilligaa aad soo dhigi jirteen heesaha?
Wallaahi xilligaas 2012kii isma lahayn Soomaali ayaa soo baxayso, waxyaalo badan sameynayso. Laakiin mar haddii si aan u fiiriyana waan isdhihi jiray, sababtoo aaladda sida loo isticmaalaya YouTube wuxuu bilaabay 2006kii. Markii dambena dadki waxay kusoo bateen ilaa iyo 13, 15, 14. Marka isma lahayn, laakiin waa u malaynaya inta badan, sababtoo ah Facebook sidoo kaleeto hal mar uu bilowday and then bob hal mar uu weynaa. Marka wax walbana waa sidaas oo kaleeto social media marka.
Ah, been maaha. Ta kaleen ku weydiinay waxa weeyaan, kolley qof walba wuxuu kasoo bilaabaa kow, laba, saddex, afar, saas uu kor ugu socdaa. Adiga Doni B ahaan yaad isleedahay wuu kugu dhiirigeliyey macnaha inaad dee maanta heerkan gaadhid oo macnaha kusoo gacan qabtay?
Wallaahi run ahaantii cid maanta aan dhihi karo way soo gacan qabatay runtii way badan yihiin, hal iyo labana ma ahan.
Laakiin magac ahaan haddii aan labo qof aan ka sheego halkan, mid waa Maxamed Saxaafa, Universal TV u shaqeeyo, iyo Universal TV guud ahaan, iyo Marwa Aamine Muuse Weheliye, oo run ahaantii aniga aan ka codsaday, aan dhahay heestaan noo soo daayo, sababtoo cidna taqaani ma lahan. Maxamed Saxaafana run ahaantii markii aan la hadlay wuu iga ogolaaday. Marka halkan asaga xataa waxaan rabay inaan ugu mahad celiyo, aan dhaho thank you, sababto haddaysan dhici lahayn inuu soo daayo barnaamijka caweyska heesteena, cidna baran lahayd ma jirto. Marka Universal TV na sidoo kale waa u mahad celinayaa iyo TV-yada Soomaaliyeed oo dhan. Marka intaas waa iyo taageeraha Soomaaliyeed. Run ahaantii anigu weligay isma dhihin 1000 qofaa ku daawan karta xitaa, laakiin it happen, way dhacday, waxaana suurtageliyay taageeraha Soomaaliyeed, especially kuwa Xamar jooga oo kale. So marka ayagaa ku mahadsan.
Sax. Kolley mar walba taageeruhu mahadsan.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, yaab.
Marka hadda kala daawanayno waxaan ku leenahay waa mahadsantihiin 100%. Tu kaloon ku weydiin lahaa waxa weeyaan, tusaale ahaan iminka shaqaad ka timidayba, kaba soo qaad gurigaad timiday, youtubere aad daawatood iska yar entertainment iyo manaa iska shidatay ma jiraan? Manaha haddii jiraan waa ayaa isleeda adu?
Way jiraan. Kaagaa kamid ah, waxaa kamid ah kii CK oo kalaa kamid ah, King CK. Waxaa kamid ah kuwo badan oo Soomaaliyeed, lamaanaha iyo all that. So marka YouTubeyo kale Soomaaliyeed oo aan Soomaali ahayn, ajnabi aan dhehe. So marka maanta waa aragtay social media, qof hal meel ku adkaanaya ma qof walba wuxuu jecel yahay cid walba inuu wax ka dhageysto.
Dadku way baahan.
Aada weyn. Marka waa sidaas, brother.
Doni B, ta kale ku weydiin lahaa walaa qaali waxa weeyaan, afurka ama suxuurta maxaad jeceshahay inaad manaa ku suxuuritay ama ku afurtid?
Saxuurta marba waa si niyahow. Saxuurtana waa ogtahay, qofna suugada way dhibtaa, qof waxaa dhibo waxyaalaha kale, qofba si. Marka aniga badanaa waxaan jeclahay wax iska qaleela oo aan badanaa suugo lahayn oo kale, haddii aan cuni karo, aan maalintaas oo dhan intaan soomanahay caloosheeda ama caafimaadkayga wax yeeleenin, micnaha caloosheeda mudaaharaad ku furin.
Saxa, wuu ku fahmay, aad buu ku fahmay.
Aada weyn, aada.
Ta kale ku leeyahay waxa weeyaan ama ku weydiinayo, markii ugu horreysay Dirisle Cabdi aragtay maxaad ka aamintay? Macnaha markii ugu horreysay aan aragtay videogeyga maxaas tiri?
Brother, wallahi horta markii ugu horeysaan ku arkaya Dirisle Shaar Cadde, markaasay ahayd markii I think waxaan u malaynaya inay tahay 2018kii.
Ha ha ha, Shaarcadde, ha, markaas ahayd.
Waxaana kuga bartay runtii Maamalyuun adigoo ka hadlaya ama hadaladeeda falanqeynaya inaa special way u kala dhigay. Marbaa marka waxaa is dhahay yarkaan, waxaan dhahay wadaba dhigtay maamadan, laakiin markii dambe videoyadaada markaan sii daawado waxaan arkay inaad tahay qof runtii ixtiraama dumarka, u sameynaya entertainment iyo inuu wax tusiyo, point uu asaga arko inuu tusiyo. Kadibna reactionadaadii iyo all that iyo waxaasoo dhan markaan fiiriyay, waxaan arkay inaad tahay qof caadiyo macquula, wuxuu arkana reaction ka bixiyo, waxna qarinin, waxna u heelinin, everything siday yihiin u sheego. Taasna brother waa ku mahadsan tahay sida aad tahay.
Sax, annaguna ku mahad celinayna bro, ku mahadsantaha adiguba. Ta kaleen ku weydiinaya waxa weeyaan, Soomaalidu waxay badanaa samayso jeclaan lahay inay naga daayaan ma jirtaa, Doni B?
Of course, of course. Mid aan ka wada simana hadda, Cabdisaaq, maanta aniga qalbigaaga hadda kuma jirin, waxa niyadaada ku jiro ma ogaan karin, laakiin mid aan isdhihi karo oo ugu horeyso aan ka midaysannahay Soomaaliya oo dhan waxay tahay waa qabyaalada kow.
Been maa wallahi, taas been maa, sax.
Ya, inaan hal qoysa qura inaan nahay inaan fahnaa wanaagsan oo laisla wada dhashtay. Marka qabyaalada ugu horeyso, ya.
Okay, sax. Doni B, tusaale ahaan kaba soo qaada imika, maxaa la lahaa, waxaad doonaysaa inaad hees samaysid, fanaan aad jeclaan lahayd inaad heestaasi samaysiin ma noo sheegi kartaa?
Fanaanna hees la sameyn kale, fanaan walbeeto niyahow oo heese wanaagsan sameeyo. Oo maanta fanaaniinta Soomaaliyeed maanta howl run ahaantii aan halkan lagu soo koobi karin ay sameeyaan.
Mid aan gaar ahaan u dhihi lahaa ma lahan, mid walbaan jeclahay. Hal iyo laba haddii aan dhaho is like Ilkacase Qays oo kale is a legend. Okay, Ilkacase Qays oo kale, runtii intaanan fanka bilaabin dadkaan dhegeysan jiru kamid ahaa. So marka laakiin qof walboo Soomaaliyeed oo wax la yaab leh sameynayo cajiib ah inaan la shaqeeyo waa jeclaa runtii.
Ah, insha Allah, insha Allah waxaan sugaynaa Ilkacase featuring Doni B soo bixi doontaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Ya Allah.
Insha Allah. Ta kale ku weydiina waxa weeyaan, xaggee lagaa soo follow garayn karaa ama halkee lagugu iman karaa Doni B ahaan? Halkee jeclaan lahay inaad dadku usoo bandhigno si ay dadku dee u ogaadaan kaaga saxdaa? Sababtoo ah waxaa jira Instagram beena, waxyaaba beena iska jira dadku iska samaysan, garanaysaa. Marka adi halkee lagugu iman karaa?
Okay, waxaa lagu imaan karaa kan hadda oo kale, Doni B officialka oo Instagram.
Sax, Instagramka waad argaysa, Doni B official waa kaas ku ka sheekeynaya maraakiisa saxdaa weeyaan. YouTube-kana?
Iyo Snap aanan u badnayn badanaa, oo badanaa uma badni social media badanaa aniga saas uguma badni. Inaan iska bedelo sidaana waa jeclaa runtii. Social media inaan iska xirtaan jeclaa, laakiin inaan nolosheeda toosa ka dhigo ma jeclo. Laakiin waxaan jeclaa inaan mar iska bedeli karo, marna xiran karo. So
YouTube-kaagan maxaa ku qoran?
Bartaas Instagram-ka ah, YouTube-kaygana Doni B.
Sax, YouTube-kiisuna waa kan, macnaha Doni B-ga runtaa waa kan. Instagramkiisana xagga horaa kasoo aragteen xaggaa, macnaha waad ugu tegi kartid aad doonaysa inaad Doni B dee wax walba u sameeya lasii socotiin. Doni B, laba su-aalood baa inoo hadhay. Labadaas waxa weeyaan, dadka ina daawanaya Soomaalida ama Muslimiinta maxaad kula telin lahayd xilliga Ramadaanta inay sameeyaan?
Run ahaantii Ramadaan haddii aan Muslim nahay anagoo dhan, Soomaali, wax bil barakeysan inay tahay qof walba wuu la socdaa, wuu ogyahay. Afkeena in laga amaan helo, waxyaalaha wanaaga inaan badino, inaan garab istaagno dadka baahan xiliyadan oo kale, inaan wanaag micnaha afkeena, jirkeena, xooggeena, maalkeena, everything inaan u isticmaalno wanaag. Intaasaan dhihi lahaa Soomaali run ahaantii.
Macnaha inaan wanaagga badino oo macnaha
Sababtoo ah waa bishii Qur-aanka soo degooday. Bishii Qur-aanka soo degooday keliya maaha, xitaa waa bishii messagekii ugu dambeeyey uu Alla soo diray, uu micnaha usoo diray bini aadanka. Bishuu soo diray waa messagekii ugu dambeeyey. Marka waa bil aada u barakeysan, Ilaahina naga dhigo kuwii ku intifaaco oo ka faa'iideysto.
Aamiin.
Dhammaanteen.
Aamiin, aamiin. Sax, dadku wayna maqlayaan baan malaya. Fadlan, bish waa bil barakaysan, hala ducaysto, ilaa loo soo laabto.
Midda kalena hal waxaan dhihi lahaa, hal waxaan dhihi lahaa, Iga raali noqo.
Imika Doni B mic adaa haystaa. Sax. Soo
Aan in la iscafiyo maadaama bil Ramadaan tahay, waxaan rabi lahaa in la iscafiyo. Waa ogahay Soomaali cafiska run ahaantii uu nagu yaryahay. Inaan iscafino, in aan isku soo dhawaano, inaan ilowno waxyaalahan ku kala duwannahay, inaan fiirino waxyaalahan iskaga egnahay, meelahan iskaga egnahay. So intaasna waan dhihi lahaa.
Sax, aad baan ku fahmay. Kulley wayna maqlayaan, fadlan cafiskiinu abato. Waa ku mahadsan tahay maadaama uu taana xasuusisay. Doni B, iminka adiga haddii aan maya kuu dhiibo, su-aalaad jeclaan lahayd inaad maanta i weydiiso Dirisla ahaan ma jirtaa?
Ye, ha, way jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay inaad soo baartid oo maleyna. Laakiin magaalo ma jirtaa?
Anu inaad soo baadho u baahanta mise adu inaad soo baadhto?
Maya, inaad adiga soo baarto. Macnaha su-aal yar waayo oo gaaban. Waxaan filaya inaad joogtay dalka Austria.
Ha.
Austria magaalo yar waxaa jirta la dhaho, aan ka raali noqda magacaan, laakiin magaca magaalada la dhaho waayo magacaas waa Fucking. Magaalada la dhaho maqashay?
Ha, waan maqlay, waan garanaya, waa tuulo yar weeyaanoo. Ha, waan arkay, way jirtaa.
Okay. Laakiin markii dambe dib baa magacii looga bedelaa maqlay, waxaa loo bixiyey Fugging, sababtoo ah kaydii baa waxaa loo bedelay G.
Ha, sababtoo ah magacii bay dadka Australian ku jeclaysan waayeen.
Ya, waxaan kaa codsan lahaa marka waxay tahay, wax weyn maaha, magaaladaas intaad tagto in aad vlog yar inaad nooga soo sameyso waa jeclaan lahaa xitaa.
Okay, sax, okay, waayahay.
Adoo magaceeda ku dhawaaqayo.
Insha Allah waa soo samayn doonaa. Sax, insha Allah waa soo samayn doonaa magaalada, waan tegi doonaa, dadka kale oo tusi doonaa magaaladaasi magaalada Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Doni B, waa ugu dambeyntii, taageerahaaga iyo dadkayna daawanaya maxaad odhan lahayd?
Run ahaantii taageerahayga dhammaan Taageerahayga waxaa oran lahaa, waa ku mahadsantihiin maanta booskan taaganahay inaad soo gaarsiisaan waxyaalaha aan sameeyo, staffkan inaad dhegeysataan, mar walbana inaad dhiirigelisaan. Waa ku mahadsan yihiin, sababtoo waxaan kasoo bilaabay zero, realityga markaan ka hadlo eber. Ilaaha mahad iskale marka koowaad, marka xigtana waxaa iskale inta ka qayb qaadatay in sidaan ay dhacdo ay sameeyaan. Marka way mahadsan yihiin taageerayga dhammaan iyo Soomaaliya oo dhan. Thank you.
Saaxiib, maqlisid ma malaa taageeraha Doni B iyo kii maanta baranayaba aad ba umahadsantihiin. Ta kalena waa runtii la-aantii wax maniin, ma garanaysaa. Markaa brother, intaas bay ahayd, su-aalo weynoo dhammaadeen. Aad baad ugu mahadsan tahay maadaama barnaamijka soo qayb gasho, ku faraxsannahay. Ani keligoon maamaca, dadka ku taageera ku jecel ku faraxsan yihiin. Waxaan ku leenahay thanks brother, 100% ku mahadsan tahay.
Soomaali ha noolaataya.
Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada videoga daawateen. Wiilkaasina wuxuu ahaa Doni B. Haddaadan garanin maantaad baratay, haddaad garanaysidna maasha Allahba. Ta kalena fadlan ha ilaawin haddii aad YouTube channelka cusub tahay inaad subscribe saartid, videogana like saartid, macnaha ay dad badan usii daawadaan ama sii share gareeba. Maxaa la ilaadaa, waxaan idin leeyahay dee Ramadaan kariim, bye. Waa inoo videoga dambe hadduu la yidhaahdo.